Anigoo Somaliland inaan Laascaanood tago oo Dhulbahantaa xabka iga fudud.
Xildhibaan Indho Indho, ma mucaarad baa mise waa muxaafid?
Weligii muu noqon mucaarid. Mucaaridku waynan gumeednin. Sanad kulul oo waxaynu soo maray 23 la yidhaah.
Marka Soomaaliya aduma waxaad u aragtaa dhibtii oo socota?
Waa iyadiioo taayiraloo soconayso, marba meel gelaysa. Dhaqanka Ingiriiska iyo ka Faransiiska iyo ka Talyaaniga kala duwan. Talyaanigu waa uncultured, waa nin dhaqan xun. Ninkaasay wax wada barteen qoladaa koonfurta, waana nin gacan furan Talyaanigu, oo gurigaaga hadduu soo galo islaanta iyo carruurtaba inu kaa kaxaystaa laga yaabaa. Uu soo ictiraafay in cid iska celin karayso male. Mar labaad baa la dooranaya. Adigoo ninuu halkaa fadhiyu ku odhanayaa naaya ah markuu wax kala soo waayo.
Xamar ma jecesha inaad mar uun tagto?
Dee anoo Colombiya tagaa dhacanta. Shalay bay ahayd markay dayna soo weerarayeen, maanta ma ahayn. Hubku sidan wuxuu yaalaa nabaadda inagu nacnaca iyo loo iibiyo.
Xildhibaan Indho Indho goormuu Laascaanood tegayaa, weliba magaaladiisii iyo dadkiisii u tegaya?
Annagu laakiin dadkayaga annagoo lexejeclo ka qabnaa, xoogna waa ku tegi karnaa, nabadna waa ku tegi karnaa.
Laascaanood haddiiba aad leedahay nabadeedaan ka shaqaynaya, waxa weeyaan inay Somaliland tagtaan ka shaqaynaya, miyaanad ka dhignayn xildhibaan kuwa Xamar jooga le Somaliland baan matalaa?
Nolol bay rabtaa Laascaanood, qabyaalad ma rabto. Caawaanu intaanu Xudun marna Taleex tegi karnaa, oo Laascaanood dusheeda ayaanu mari karnaa, oo Laascaanood iman karnaa.
Sidee u aragtaa, mudane xildhibaan, in xeerkii waxa weeyaan hore golaha wakiilada Somaliland idinku soo gudbiyeen ee aad roobka u dhigteen inay maanta ansixisaan golaha guurtida? Ilaa xilli maad sii fadhiyeysaan?
Dee ilaa intaanu dhimanayn.